War soo dhowaada. Caawa meeg naar naar ah ayaa la isku qaatay. Hogaamiyaha Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo korkiisa meel la taabto hadda aysa dhiig lahayn, ee caradu intay xadka dhaaftay inuu bushibaha sidii baarqab ka uburiya qarka u saaran, ayaa Waqooyi Bari fariin ka diray, taas oo ku socota Somaliland. Waxbana kuwa tegaya iyo kuwa xagga jooga midna aan loogu aabba yeelin. Marka muuqaalkiisa aad daawato, muuqaalkiisaan kuu sii daynayaa, sida hiidku u gaaray ayaad ogaan doontaa. Bal marka hore yaana war kugu daalinin, muuqaalkiisii ila daawada.
Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay, maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo. Cidda nagu duulaankaa duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Nidaamka goosatada ee Hargeysa jooga, haddii intii hore ay kuwaan toobi waayeen, waxaa naga go'an inaannu dersi labaad iyo cashar labaad aynu u dhigno oo aynu u sheegno inay hore ugu hungoobeen, maantana ku hungoobayaan dhibaatada haddii Ilahay ka dhiga ay wadaan. Adduunka iyo Soomaalina waxaanu u sheegaynaa nidaamka Hargeysa ka taliya wixii dhibaataa ee degaanada tan ka dhex dhaca mas-uuliyaddeeda iyagaa qaadaya oo ay ku kooban tahay haddii Ilaahay ka dhigo. Qof tegey iyo mid tegi doona iyo mid ummaddan khiyaamo la dhex jooga waxba loo noqon maayo. Idaa balaga almaau qullatayn lam yaxmil khabath. Waa kaa shiikhii dhammaystiray. Reer Waqooyi Bari qullateen waa dhaafeen.
Sidoo kaleetooda wuxuu ka hadlay mashaariicda laga reebay Waqooyi Bari iyo sida dadku ay uga fal celiyeen. Muuqaalkiisa waa kuu sii daynayaa. Waxaanse ka hormarinayaa mucaaradka Soomaaliya oo maantay iyo caawa kooda waxgala iyo kooda aan waxgelin la kala bartay. Maantay golaha mustaqbalka waxay soo saareen warqad furan oo beesha caalamka ay uga codsadeen Soomaaliya in kumeelgaar lagu celiyo, lana dhiso golo kumeelgaara oo xilka lagu wareejiyo. Hase ahaadee, igaar ka tirsan golaha mustaqbalka waxa loogu yeero ayaa caawa qac ka yeersiiyey wixii maantay ay soo qoreenna gaashaanka u daruuray. Waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, oo yidhi dowladnimadu ciyaar ciyaar maaha, wax maantay dan laga raadinayo in berrito dalka gadaal loogu noqdo 15 sano wax la qaada kara maaha. Wuxuu ka tirsan yahay kaadiriinta 10-ka ah ee iskula jira xisbiga la yidhaahdo Haybad Qaran, golaha mustaqbalkana ka tirsan, si gaar ah samata bixinta waxa loogu yeero. Qoraalkan aad aragtaan ayuu boggiisa Facebook ku daabacay, waana lagu kala jabay qoraalkaas. Qodobkaa markii aan halkaa dhigto, odaygii Ciro ahaay meel kastaa badaa uga furan. Bal muuqaalkan ila daawada.
Annagoo ah dumarkii Habar Jeclo ee gobolka Burco ka soo jeeday, inankayaga yarna xidhnaan maayo isagoo xanuunsanaya oo xabsiga ku jiri maayo. Fihiimana adigu daadahayn maysid. Baryo mudane madaxweyne, baryo waxba waannu kaaga weynay. Colaad baannu ku soo furanaynaa dhegtaag noqota oo tii Gooja Cadde ka xun baannu ku leenahay.
Beesha Habar Jeclo Oo ka jawaabaysa falalka Ciro iyo maxaabiistooda ku xidhan Laascaano, dadka Hargeysa lagu soo daldalayo ayaa hadalkaasi ka soo baxay. Horeyna hanjabaadooda ayaan idiinla wadaagay. Markaan halkaa dhigto, hoggaamiyaha Waqooyi Bari iyo sheekadiisa mashruuca laga reebay Waqooyi Bari aanu isla daawanno.
Mashaariic haddaynu helana maamul baynu nahay, haddaynaan helina waa dhaho wallahaya baroor baa la qabsanayaa, waa la ba'ay, waa la hogey, maamul ma nihin, dowlad ma haysanaa la odhanaya. Dadkeenna waxaa daashaday in laga shaki siiyo, tuhun la geliyo, mugdi la geliyo jiritaankooda iyo maamulkooda ay haystaan ee ku yimid dhiigga shacabkooda iyo shuhadadooda. Mashruuc yaroo biyodhaamis ama ceel la qodayo baa waxaa la odhanayaa Waqooyi Bari kuma jirto, baroor baa la qabsanayaa, waa la ba'ay, waa la hogey, maamul ma nihin, dowlad ma haysanaa la odhanayaa. Ilaah baan idinku dhaarshiyey, markii aynu halgamaynay, aynu dhimanaynay, aynu dagaalamaynay, ma in ceel laynoo qodan u halgamaynu dhimanaynayo? Waxaynu u dhimannay oo weli u taagannahay in masiirkeenna iyo magaceenna iyo aayaheennu gacanteenna uu ku jiro oo aan cid kale ayan inoo meerin.
Odaygu caawa si aan caadi ahayn ayuu u caraysan yahay. Horta muuqaalkii horena waa aragteen, kanna waad aragteen, muuqaallo kaleetoodna waa jiraan, laakiin wakhtiga ayaan ii saamaxaynin. Hase ahaatee laba kelmadoodaan ka dhahayaa muuqaaladiisa. Ka horse waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Janalkayga YouTube ee Hanmaal Meediyana farta saar, subscribe le dhag iigu dheh, waxba kaa dhibi mayso, anigana waa isoo dhoweyn. Aan ku bilaabee Firdhiye sheekadan. Waxaa la yidhaahdaa nin carooday laga bedi, geesiguna ma booteeyo ee tilaab ayuu qaadaa. Firdhiyow, haddaad rabto Waqooyi Bari inay iska dhicido Somaliland oo saa geed isaga xirto, garaadada isku keen. Shaqadii shala ay qabteen iyo shacabkii ay jeheeyeen mar kale ha jeheeyaan, Somalilandna jawaab ha siiyaan, kuwaas oo ugu horreeyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadkaaga qaaska ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Isku keen ragga. Mar kaleetood Garaad Jaamac gala dagaalka ha yidhaahdo. Haddii kaleetood wuxuu gurigaa ba'ay maalinkuu Hargeysa ka dego ee uu yidhaahdo ka soo baxa, war shalay gala dagaalka ma idin idhi, ka soo baxa maalinkuu yidhaahdo ayaa gurigaa ba'ay. Intaa iga ogow horta. Qodobkaana halkaa ayaan uga tegayaa, kuma dheeraanayo. Hase ahaatee carada beesha Habar Jeclo waxay saamayn doontaa Cabdiraxmaan Ciro. Hadal badan haan ma buuxiyo. Qodobkaa markii aan ka tago, mucaaradkan aadaya. Soomaaliya oo maantay xur ah, waxna diidi karta, waxna dooni karta, dembi ay caalamka ka gashay uusan jirin, amni iyo kala dambayn haysata, dhaqaale abuur iyo macdin qodasho shidaal soo saar ku jirta, dekado iyo ayla boorra leh, qaraxyadii gablankii iyo garabweygii ka soo raysatay, xuraynta dalka iyo la dagaalanta khawaariijta ku jirta, maantay siyaasiga si uu u helo in doorasho dadban loo oggolaado dhahaya Soomaaliya kumeel gaara ha lagu celiyo. Waa aniga haddii dantayda la waayey, dantayda haddii laga shaqay waaye, Soomaaliya 15 sano, 20 sano, 25 sano, 30 sano gadaal ha loo celiyo. Ninka dhahaya dhiig Soomaalinimo kuma jiro, noomana dhalan, laakiin dhaaha iyo dhawaqa ayuu nooga eg yahay. Waa shisheeye, shisheeye kalkaal xataa lama dhihi karo. Haddaba guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed, kugu maalnay, kugu maalnay, kugu maalnay, kugu maalnay. Soomaaliyay guulaysta, muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.